Odayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Farxiyo Kabayare oo ah fanaanad caan ah, si weynna loo garanayo, ayaa markaan kobaha ka daba gashatay Xalliya ninka la magac baxay ee dhowaan dumarka weerarka afka ah ku hayay. Maxaa kala dhexeeyo? Maxayse u daba socotaa? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Farxiyo Kabayare oo aa wada garanaysaan, taasoo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan gabdhaha Soomaalida, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku dhegganeeday ninkan la magac baxay Xalliye, kaa oo loogu maarmi waayey amba loogu taagi waayey hablaha Soomaaliyeed inuu weerar afka ku qaado, kaasi oo daba dhigtay muddooyinkii ugu dambeysay. Xalliye ayaa 50% intuu badan raggu xilligan waxay yihiin kuwa sii aaminaya aragtidiisa, taasi uu u arko inay tahay wax sax ah, maadaama la sheegay inuu suuq madow ku riday dumarkii Soomaaliyeed, isagoo ragga u bixiyey inay yihiin daanyaro u adeega dumarka. Waa siduu hadalkaasiga u yidhi. Farxiyo Kabayare ayaa markan u muuqatay mid kobaha ka dabagashanaysa Xalliye, waxa ayna soo bandhigtay cadeymo muujinaya in Xalliye asiga daanyarada kow uu ka yahay, taa oo gabdhuhu intu badan ay ku jahwareersanaayeen sida ragga uu ugu dirayo, maadaama gabdhihii ay waayeen suuqyadii ay ka kalluumaysan jireen. Qof kastaahi oo gabar ah oo telefoon saaxiibkeed kula xiriiri jirtay iyo sidoo kale mid lala xiriiri jiray intuba, haddii ay wax weydiisato ayaa jawaabtu waxay noqonaysa toddobaadyadii lasoo dhaafay: "Xalliye maad dhegaysan miya?" Taa oo u dhiganta in aad igaada ayaa doonaysaa. Balse xilligan ayaa waxay u muuqataa arrintaas inay tahay mid soo gabagaboobeyso, maadaama gabdhihii xilligan ay u muuqdaan kuwa isbahaysanaya kana hortegayaan weerarka aan loo qeldayin uu ku hayo Xalliye. Dagaalka markan waxaa ku soo biirtay Farxiyo Kabayare oo noqonaysa fanaanadii ugu horreysay oo ka hadashay arrinta Xalliye. Waxa ay tiri: "Xalliye waxa uu daba dhigtay amba daba socdaa gabdhaha Soomaaliyeed, kaa oo u muuqda inuu ku ridi karo suuq madow. Ha yeeshee anigu taa ma aaminsani," ayay tiri Farxiyo Kabayare. "Laakiin daanyarada ragga asaga ayaa koow ka ah ninkan la dhahayo Xalliye. Waxa uu ahaa nin telefoon iPhone 11 ah laga qaaday, waxna loo qaban. Laba gabdhood oo aan saaxiibanahana waxa ay ka qaadeen lacag waali ah. Taasi ayaa sababtay Xalliye inuu go'aansado inuu gabdhaha weeraro." Mar uu hadla waxa uu sheegay Xalliye inuusan gabdhaha necbeen, ha yeeshee doonayo inuu xaqiiqada taabto. Haddaba daawade, ma ku saxan tahay Farxiyo Kabayare oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa fanka ku jira, in xilligan Xalliye ay weerarto, runtana u sheegto, mase waxay ay ahayd uun in arrintan ay ka gaabsato? Adigusa maxay kula tahay Xalliye in la weeraro iyo in kale? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee faallada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Wadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Farxiyo Kabayare oo ah fanaanad caan ah, si weynna loo garanayo, ayaa markaan kobaha ka daba gashatay Xalliya ninka la magac baxay ee dhowaan dumarka weerarka afka ah ku hayay. Maxaa kala dhexeeyo? Maxayse u daba socotaa? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Farxiyo Kabayare oo aa wada garanaysaan, taasoo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan gabdhaha Soomaalida, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku dhegganeeday ninkan la magac baxay Xalliye, kaa oo loogu maarmi waayey amba loogu taagi waayey hablaha Soomaaliyeed inuu weerar afka ku qaado, kaasi oo daba dhigtay muddooyinkii ugu dambeysay. Xalliye ayaa 50% intuu badan raggu xilligan waxay yihiin kuwa sii aaminaya aragtidiisa, taasi uu u arko inay tahay wax sax ah, maadaama la sheegay inuu suuq madow ku riday dumarkii Soomaaliyeed, isagoo ragga u bixiyey inay yihiin daanyaro u adeega dumarka. Waa siduu hadalkaasiga u yidhi. Farxiyo Kabayare ayaa markan u muuqatay mid kobaha ka dabagashanaysa Xalliye, waxa ayna soo bandhigtay cadeymo muujinaya in Xalliye asiga daanyarada kow uu ka yahay.
Taa oo gabdhuhu inta badan ay ku jahwareersanaayeen sida ragga uu ugu dirayo, maadaama gabdhihii ay waayeen suuqyadii ay ka kalluumaysan jireen. Qof kastaahi oo gabar ah oo telefoon saaxiibkeed kula xiriiri jirtay iyo sidoo kale mid lala xiriiri jiray intuba, haddii ay wax weydiisato ayaa jawaabtu waxay noqonaysa toddobaadyadii lasoo dhaafay, "Xalliye maad dhegaysan miya?" Taa oo u dhiganta in aad igaada ayaa doonaysaa. Balse xilligan ayaa waxay u muuqataa arrintaas inay tahay mid soo gabagaboobeyso, maadaama gabdhihii xilligan ay u muuqdaan kuwa isbahaysanaya kana hortagayaan weerarka aan loo qeeldayin uu ku hayo Xaliye. Dagaalka markan waxaa ku soo biirtay Farxiyo Kabayare oo noqonaysa fanaanadii ugu horreysay oo ka hadashay arrinta Xalliye. Waxa ay tiri: "Xalliye waxa uu daba dhigtay amba daba socdaa gabdhaha Soomaaliyeed, kaa oo u muuqda inuu ku ridi karo suuq madow. Ha yeeshee anigu taa ma aaminsani," ayay tiri Farxiyo Kabayare. "Laakiin daanyarada ragga asaga ayaa koow ka ah ninkan la dhahayo Xalliye. Waxa uu ahaa nin telefoon iPhone 11 ah laga qaaday, waxna loo qaban. Laba gabdhood oo aan saaxiibanahana waxa ay ka qaadeen lacag waali ah. Taasi ayaa sababtay Xalliye inuu go'aansado inuu gabdhaha weeraro." Mar uu hadlo waxa uu sheegay Xalliye inuusan gabdhaha necbeen, ha yeeshee doonayo inuu xaqiiqada taabto. Haddaba daawade, ma ku saxan tahay Farxiyo Kabayare oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa fanka ku jira, in xilligan Xalliye ay weerarto, runtana u sheegto, mase waxay ay ahayd uun in arrintan ay ka gaabsato? Adigusa maxay kula tahay Xalliye in la weeraro iyo in kale? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee faallada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Farxiyo Kabayare oo ah fanaanad caan ah, si weynna loo garanayo, ayaa markaan kobaha ka daba gashatay Xalliye, ninka la magac baxay ee dhowaan dumarka weerarka afka ah ku hayay. Maxaa kala dhexeeyo? Maxayse u daba socotaa? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Farxiyo Kabayare oo aa wada garanaysaan, taasoo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan gabdhaha Soomaalida, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku dhegganeeday ninkan la magac baxay Xalliye, kaa oo loogu maarmi waayey amba loogu taagi waayey hablaha Soomaaliyeed inuu weerar afkaa ku qaado, kaasi oo daba dhigtay muddooyinkii ugu dambeysay. Xalliye ayaa 50% intuu badan raggu xilligan waxay yihiin kuwa sii aaminaya aragtidiisa, taasi uu u arko inay tahay wax sax ah, maadaama la sheegay inuu suuq madow ku riday dumarkii Soomaaliyeed, isagoo ragga u bixiyey inay yihiin daanyaro u adeega dumarka. Waa siduu hadalkaasiga u yidhi. Farxiyo Kabayare ayaa markan u muuqata mid kobaha ka dabagashanaysa Xalliye, waxa ayna soo bandhigtay cadeymo muujinaya in Xalliye asiga daanyarada kow uu ka yahay, taa oo gabdhuhu intu badan ay ku jahwareersanaayeen sida ragga uu ugu dirayo, maadaama gabdhihii ay waayeen suuqyadii ay ka kalluumaysan jireen. Qof kastaahi oo gabar ah oo telefoon saaxiibkeed kula xiriiri jirtay iyo sidoo kale mid lala xiriiri jiray intuba, haddii ay wax weydiisato ayaa jawaabtu waxay noqonaysa toddobaadyadii lasoo dhaafay, "Xalliye maad dhegaysan miya?" Taa oo u dhiganta in aad igaada ayaa doonaysaa. Balse xilligan ayaa waxay u muuqataa arrintaas inay tahay mid soo gabagaboobeyso, maadaama gabdhihii xilligan ay u muuqdaan kuwa isbahaysanaya kana hortagayaan weerarka aan loo qeeldayin uu ku hayo Xalliye. Dagaalka markan waxaa ku soo biirtay Farxiyo Kabayare oo noqonaysa fanaanadii ugu horreysay oo ka hadashay arrinta Xalliye. Waxa ay tiri: "Xalliye waxa uu daba dhigtay amba daba socdaa gabdhaha Soomaaliyeed, kaa oo u muuqda inuu ku ridi karo suuq madow. Ha yeeshee anigu taa ma aaminsani," ayay tiri Farxiyo Kabayare. "Laakiin daanyarada ragga asaga ayaa koow ka ah ninkan la dhahayo Xalliye. Waxa uu ahaa nin telefoon iPhone 11 ah laga qaaday, waxna loo qaban. Laba gabdhood oo aan saaxiibanahana waxa ay ka qaadeen lacag waali ah. Taasi ayaa sababtay Xalliye inuu go'aansado inuu gabdhaha weeraro." Mar uu hadlo waxa uu sheegay Xalliye inuusan gabdhaha necbeen, ha yeeshee doonayo.
Inuu xaqiiqada taabto. Haddaba daawade, ma ku saxan tahay Farxiyo Kabayare oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa fanka ku jira, in xilligan Xalliye ay weerarto, runtana u sheegto? Mase waxay ay ahayd uun in arrintan ay ka gaabsato? Adigusa maxa ay kula tahay Xalliye in la weeraro iyo in kale? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee faallada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.